بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh, Ilaahygii na waafajiyey inaan goobtan barakaysan iyo masjidkan barakaysan isugu imanno, innagoo oo isugu imanay inaanu dhegaysanno insha Allahu tacaala kelmadaha qiimaha badan ee inoo soo jeedin doonaan culimmadeenna waaweyn. Waxaa runtii fursad weyn inoo ah inay maanta inala joogaan oo ay marti inoo yihiin oo aan martigelinno mashaayiikhdeenna waaweyn oo maaragtay maalmahan marti inoogu ahaa magaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda ha barakeeyo. Nadwadan oo halkudhigeedu yahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, qabsada Ilaahay xadhiggiisa hana ku kala tagtegina, waxay ku soo aadaysaa xilli geygii Soomaaliyeed iyo shucuubtii shacabkii Soomaaliyeed meel allaala meelay degayaanba ay hadhaysay furqo iyo ikhtilaaf iyo kala tagtagsanaan iyo isqabqabsi iyo ismaandhaaf intiisa badan ka bilowday mid siyaasadeed iyo mid aragtiyo, ugu dambeynna laga yaabo inuu ku biyo shubtay dagaal iyo gacan ka hadal, kadibna u horseeday amni darro. Marka insha Allahu tacaala culimmada ayaa insha Allahu tacaala nagala hadli doonta arrimahaas. Nadwadeennan saddex qodob bay ku saabsan tahay. Qodobka koobaad waa nicmatu alamni wal-i'tilaaf, nicmada ay leedahay amniga, nabadgelyada iyo isku duubnaanta. Waxaa insha Allahu tacaala inoo soo jeedin doona Sheekh Aadan Sheekh Cabdille. Qodobka labaad waxaan ku xijisiin doonaa alkhilaafu wa atharuhu fi tadmiiri almujtamac, khilaafka iyo raadka uu ku leeyahay burburka bulshada, oo insha Allahu tacaala inoo soo jeedin doona Sheekh Cabdilwaaxid Xaashi xafidahu Allahu waracaah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadi doonaa sheekheenna Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo fariin iyo dhambaal toos ah kula hadli doono madaxda Soomaaliyeed ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed ka wada talisa, ama Soomaaliyadii madaxa bannaaneyd ha ahaato ama deegaanada kaleba. Bal insha Allahu tacaala talooyin iyo tusaalooyin ku socda iyo baraarujinta mowduucan iyo ahamiyaddiisa intaa ayay ka kooban tahay nadwadeennu. Waxaanu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala qodobka koobaad ee nicmat alamni wal-i'tilaaf oo inoo soo jeedinayo fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdille. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Axibatu fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay nicmooyin aada u waaweyn, fara badan, aan la soo koobi karin, shukrigeedane aanan awoodi karin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka Ilaahay casa wajalla haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma soo koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmo Ilaahay bixiyana midda ugu weyn waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada, Qur'aanka iyo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Akbaru nicma oo Ilaahay casa wajalla uu bixiyo weeye. Nicmooyinka Ilaahay ee waaweyn waxaa ka mida nicmada amniga iyo isku duubnaanta. Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu ugumana sheegtay Ansaar oo aad og tihiin intaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam Ilaahay u soo bixin dhibkii dhexdooda yaallay iyo dagaaladii iyo colaaddii iyo amni darradii iyo tafaraaruqii. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Acdaa, kuwa oo col isu ah ayaga dhexdooda markaad ahaydeen, ayaa Ilaahay casa wajalla nicmadiisii darteed waxaad ku noqoteen kuwa walaalo ah. Fa asbaxtum binicmatihi Ikhwaanan, god qarki naara adinka oo joogo, Ilaahay baa casa wajalla ugu mana sheegtay. Nicmada amniga waxaa la yidhi nicmada iimaanka iyo towxiidka ka sake waa nicmada koowaad ooyo bini aadan la siiyo. Qur'aanka kariimkaane wuxuu ka hormariyaa aayado qur'aanka ka mid ah risqiga. Nabiyullaahi Ibraahim Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga warramayey oo beledka barakaysanee Maka uu ducaynayey, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan, ilaahuw beledkan beled aamina ka dhig, warsuq ahlahu min athamaraati. Markaa kadib ayuu risqigii iyo waxa weeye cuntadii uu maaragtay sheegay. La'anna waxa weeyaan qofku hadduusan ammaan haysan, hadduusan qofku nabadgelyo haysan, hadduu qofku cabsanayo maalkiisii iyo naftiisii iyo cirdigiisii, waxaa weeye cunto oma dhadhamayso, nololna uma suuragelayso. Sidaa darteed baa axadulculamaa waxaa la weydiiyey caafimaadka iyo amniga keebaa wanaagsan baa la yidhi, kee horreeyo? Wuxuu yidhi amnigaa horreeya, ammaankaa horreeyo. Tusaaluu keenay marka, wuxuu yidhi ridu ri hadday lugta ka jabto muddo kadib way iska kabataa, arigeedii bay raacdaayoo waa iska soo daaqdaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddii ri meel lagu xidho, bahashan di'biga ama yeydana lagu garab xidho, weligeed ridaas wuxuu yidhi cunto iyo cabid midna kama degayso, baadkii iyo biyihii hor yaalla kama degahayaan, cabsi ilaa marka dambe ay gaajo u dhimato. Sidaa darteed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa man baata aaminan fii sirbihi, man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi wa cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofkii waa bariista asaga oo waxa ku waabariista naftiisa u waabariista, jamaacadiisii ku dhex waabariista, isaga oo waxa weeyaan aamin ah oo naftiisa iyo xoolihiisa aan u baqaynin, cal iyo cadow aan ka baqayn, caafimaad qaboo jirkiisa cudur aanu hayn, quudkiisa haysta uu cuni lahaa, quutulyoomkiisii, qofkaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigan yahay adduunyadii oo dhan isaga oo la siiyey, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Ma ujeeda? Marka amniga waa nolosha bilowgeeda weeye, meel ka horraysa male. Waxaana garan kara amniga qiimaha uu leeyahay cidda dhadhamisay dhibaatada ay colaadda iyo cabsida ay leedahay ayaa garan karta qiimaha uu amnigu leeyahay, istiqraarka iyo midnimada. Waxaan u malaynayaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, aan hubaa in cashirkaas annaga aan qaadannay asagoo camali ah inaan qaadannay oo aan aragnay weeye. Ummaddeennii adduunka hareerihiisa waxaa ka kala tuuray badaha iyo xuduudaha ay ugu dhammaanayaan leyla nahaar waa amni iyo istiqraar la'aan weeye, amni iyo istiqraar la'aan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu mana sheegtay amnigaas iyo ammaankaas iyo nicmadaas amniga nabigiisii calayhi salaatu wasalaam. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faawaakum waayadakum binasrihi warasaqakum min alطayibaati lacalakum tashkuruun. Yacni Ilaahay casa wajalla wuxuu yidhi bal xasuusta waqti aad yaraydeen, mustadcafiin la maaragtay gumaysto, la daciifsado dhulka dhexdiisa, Oo aad ka baqayseen ummaduhu inayba idinkala dafaanba. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi casa wajalla waa idin dumay, wuxuuna idinku xoojiyey nasrigiisa iyo gargaarkiisa, si Ilahay aad ugu shukrisaan subxaana wa tacaala. Sidaan tilmaannay, waa madlabka iyo ummadoo dhan waxa ay doonayaan oy wada raadinayaan oy ka siman yihiin dowladaha umamka, waa amni wey. Leanna amnigaasuu ku xidhan yahay wax walba oo adduunyo iyo aakharaba ah, diin iyo dunyaba amnigaasaa waxaa weeye saldhig u ah. Haddaan lahayn midna lama gaari karo. Sidaa darteed waa aayaddii aan soo tilmaannay, waa kii Nabi Ibraahim Allah subxaana wa tacaala nooga warramay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Aamin ilaahu beledkan nooga dhig, Maka almukarama wa hada albalad alamiin. Markaas kadib buu yidhi: ilaahu aniga iyo awlaaddaydane shirkiga ilaahu naga dheeree. Aayaadkaa suuratu Ibraahim. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qisadiisii Qur'aanku sida cajabtale uga warramay waxay ku soo intahootay in waalidkii, labadiisii waalid iyo walaalihii Ilaahay casa wajalla uu u keenay. Markuu soo dhoweynayay muxuu ku yidhi? Udkhuluu Misra in shaa Allaahu aaminiina, in shaa Allaahu aaminiina. Nabiga calayhi salaatu wassalaam makuu qabsaday, Maka markuu qabsaday amni buu bixiyey. Nimankii Qureysheed ee shalay dhibay, dhibaateeyey, beledkiisii ka saaray, asxaabtiisii laayey, la dagaalamay, muxuu ku yidhi? Waa garanaysaan: man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin, waman alqa asilaaxa fa huwa aamin, waman dakhala almasjida fa huwa aamin. Rawaahu Muslim. Abu Sufyaan oo markaa oday ahaa loo madax buurahayey, gurigiisa qofkii galo wuxuu yidhi waa aamin, nabad wey, waa naga badbaaday. Qofkii hubkiisi dhiga waa aamin, nabadgelyaa la siiyey. Beytka Ilaahay xurmada leh, Masjid Xaraam, qofkii galay waa aamin. Mujida cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imow, ma suurtagelaysa amni la'aan. Ilaahay waa ka warramay: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Maxaa ku xiga? Fain khiftum, haddaad cabsataan, farijaalan aw rukbaanan, adinka oo waxa weye lugaynayo ama adinkoo gaadiidkii saaran tukada. Salaadu say kuu qabataa loo tukadaa. Maxaa ku xiga? Faidaa aamintum fadkuru llaaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Aayaadka kale isla aayaadkaas ku sii xiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faida adma'nantum, haddaad xasilooniya ammaan heshaan oo cabsidii idinka tagto, fadkuru llaaha, faidaa maarata faida faaqiimu asalaata, salaaddii ooga sideedii Ilaahay idiin baro u soo dejiyey oo kamaalkeedii dhammaystiran tukada buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xajkii rukni arkaanta islaamka ka mida weeye, shuruuddiisa waxaa ka mida amni. Faidaa aamintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji. Hadduusan qofku ammaan haysan, xajkii waajibnimadiisa waa ka dhacaysaa, wuu ka dhacahayaa. Waxaad og tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii wakhtigay ugu faafitaanka badnayd waxayd markii Sulxul Xudaybiya nabiga calayhi salatu wasalaam asxaabtiisii ay gaalada la heshiiyeen muddo 10 sano ah in aanan la dagaalamin, amni bay heleen, amni. Baynamaa markii hore ay waxa weeye meelay meel walba lagu cayrsanayey, ay u qaxeen Xabash oo hijroodeen. Laakiin markii la heshiiyey sanadii toddobaad lixaad heshiisku dhacay, yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam 4 sano kadib wuxuu qabsaday magaaladii Maka isagoo 10,000 oo ciidana haysto. 10,000 heshiiska markuu gelayeyna 1500 ama 1400 ayuu nabigu watay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaasay marka dacwadu faaftay. Walaalayaal, nicmada amniga, walaalayaal, sidaan tilmaannay waxay ka horaysaa kana weyn tahay nicmada iyo sixada iyo caafimaadka. Ilaahay casa wajalla wuxuu ku karaameeyey ahlu jannaha Markay jannada galaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala udkhuluuha bisalaamin aaminiin yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin wma amwaalukum wala awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigaas buu ahluljannada iyo awliyadiisii buu ku karaameeyey adduunyadan. Marka amnigu waxa weeye waa nolosha tiirdhexaadkeeda weeye. Adduunka, dowladaha adduunka dhaqaalaha ugu badan, ciidamada waxay u qoranayaan, waxay wasaa'ilu iclaamka u samaysanayaan, kullu daalika waxa weye waxaa la yidhaha alamnu alqawmi, amnigooda inay horta sugaan. Oo waxa weeye ummaddaasi cabsi iyo waxa weeye maxaan ku idhahdaaye argagax iyo xasilooni la'aan aysan ku dhicin. Wa min huna baa markaa kadib waxaa imaan kara markii amni iyo istiqraar la helo horumar adduun iyo aakharaba. Waxaan wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala wasaa'isha iyo waxyaabaha lagu xifdiyo oo lagu helo amniga. Ilaahay baa bixiyo subxaanahu wa tacaala oo cidduu doono siiya, cidduu doonana ka qaada. Laakiin waxaa ka mida oo ugu horreeya Ilaahay in looga shukriyo subxaanahu wa tacaala, in lagu shukriyo oo shukriga Ilaahay la daa'imo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay nicmada Ilaahay markaa uu ku siiya haddaadan ku shukrin niqmay isu beddelaysaa. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Saasuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khaas ahaan nicmada amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa niman la odhan jiray reer Saba oo dhulkaa Yaman la yidhaahdo degganaa, oo Ilaahay uu u nicmeeyo oo u barwaaqeeyey. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, laba beerood oo beledkii ay degganaayeen midig iyo bidix ka mara, oo waxa weeye bikulli maaragtay himaarihaa wakhti la arka bixinahayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Laakiin Ilaahay casa wajalla nicmadiisii way ku kufriyeen. Ilahay wuxuu yidhi waqadarnaa fiiha asayr wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira. Markay safrayaan oo Shaam u safrayaan ilaa ay Shaam ka gaaraan inta u dhaxayso qaryooyin iyo magaalooyin midba midda kale ay u jirto masaafo macquul ah oo qofkii isagoo maaragtay aan daalin uu marka taa intuu gaaro ku nasanay midbada u dhiibayso ayaa Ilaahay siiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, habeenno iyo maalmaba adinka oo Aamina socda baa la yidhi. Marka maxay sameeyeen? Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxay yidhaahdeen nicmadii Ilaahay meelay ku shukrin lahaayeen tuulooy magaalooyinkan, Rabbiyow noo kala fogee, noo kala fogee, waa isu dhadhowaadeen, kala durji. Ilahay wuxuu yidhi wadalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen. Oo maxay ku dulmiyeen? Nicmadii Ilaahay oo ayna ku shukrin ayaa dulmi Qur-aanku ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fajacalnaahum axaadiida, waxaan ka dhignay wax lagu sheekaysto, tamsiiq baana la googooyey, ayaga dhan waa la jarjaray. Waxaan maqli jirnay waagii hore oo ku sheekaysan jirnay adduunkoo dhan haddaad meel kasta tagto, meel kasta waxaad arkaysaa oo ku arkaysaa baa layidhi qof Yamaniya, Yaman baad ku arkaysaa baa layidhi degan. Tamsiiqa ku dhacay waagaas iyo maaragtay sidii Ilaahay casa wajalla amnigii uu khawf ugu beddelay oo waxa weeye midnimadii iyo maaragtay ishaysashadii ugu beddelay tafaraaruq, yacni waa la kala firdhiyey. Maanta meeshii waxaa marayo ummadda Soomaaliyeed, adduunka meel kasta oo la tagaa la yidhi Soomaali baa lagu arkayaa. Ya Ilaahay ummaddan xaalkeeda islaaxiyo. Haddeer dhow wax maqlayay meeshaale Madagaskar baa doon ku degtay, markaasaa dad aad u badan baa ku dhintay. Ilaahay casa wajal ha u naxariisto. Talaabiib baa dad lagu sheegay Soomaali a socdo, Oo qaxootiya Talaabiib wamazaqnaahum kula mumazaq. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan kaloo intaanan taa u gudbin rabaa inaan idin xusuusiyo iyadane aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Annaxli: wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan. Aayaddaas yacni Ilahay wuxuu tusaale u soo qaadan hayaa magaalo aamin ahayd, xasiloonayd, risqigeedu uu oga imaanayay min kulli makaan, min kulli makaan, saasuu Qur-aanku yidhi, isagoo weliba ragadan waasaca. Fakafarat biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisi bay ku kufrisay. Maxaa ku dhacay marka? Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu dhadhansiiyey labiska, ya libaas baa lagu tilmaamay, lianna wuu ka muuqanayaa, korkooda wuu ka muuqanayaa cabsida iyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo iyo maaragtay iyo gaajada. Waxaa ka mid a wasaa'isha amniga lagu taxqiijiyo taxqiiqu tawxiid illaahi caza wajal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo cibaadadiisa loo baraxtiro. Amniga adduunyadii midka aakharaba isaga ayaa lagu helaa. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lakum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum bacdi khawfihim amnan. Markii Ilaahay ay ka soo baxaan shuruudahaas oo iimaan iyo camal saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay ola yimaadaan, Ilahay wuxuu uhi dhulkaanaan makaninaynaa oo uga khaliif dhigaynaa sidii kuwa iyaga ka horreeyeyba aan uga khaliif dhignay. Diintoodaan makaninaynaa Ilaahay uu uga raalli noqday. Cabsidoodii kadibne Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ugu bedelaynaa amni. Marka waxa weeyaan amni ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo towxiidkiisa oo adduunka lagu ooga ma ogiye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu helo amniga oo lagu taxqiijiyo oo lagu sugo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la oogo, oo waxa weeyaan qofka qaatilka a la dilo, qaatilka dadka dila dilo, anna annafsa binnafsi. Dii kale waxa dhacaya waa waxa dhacay maanta, waxa dhacayaad aragteen, intaasoo qof buu dilay, waa la qarinaya, gadaal baa la marsanaya. Yacni daalimiinta iyo dadka maxaanku idhaahdaaye dhulka Ilaahay fasahaadinayo in la qabto oo shareecadii lagu xadka lagu oofiyo, tuuggii in la qabto oo gacmaha la jaro. Haddii kale waxa weeye dadka amnigooda, maalkoodii iyo naftoodii midna ammaan u heli mahayaan. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa inay isku xidhan yihiin amniga iyo xuduudda Ilaahay oo la oogo oo axkaamta Ilaahay iyo diinta Ilaahay lagu dhaqmo. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar: wamaa lam yaxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi wayatakhayaruu mima anzala allahu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Ummad shan shay buu yidhi Ilaahay muhaajiriina idinma tuso. Yaa ummaddaas maxaa ka mid ah shanta? Wuxuu yidhi madaxdoodu, ummaddaa madaxdeeda diinta Ilaahay wax kuma xukumaan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiis waxba kuma xukumaan ilaa hadday yeeli waayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga dhexdooda ayuu markaa ba'sigoodii uu dhexdeeda dhigahayaa. Ilaahay asagaa og ummaddan marka, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Waxaa ka mid ah wanaagga oo la isfaro iyo xumahoo la iska reebo, waana mas-uuliyada ummadda oo dhan ay leedahay weeye. Qof walba inta uu awoodo, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir ee Bukhaari wariyey wuxuu ku tilmaamay ummaddan inay tahay ummad hal doona saaran, doon laba dabaqa bay u yimaadeen buu yidhi. Markaasay u kala qori riteen, qolana kor bay heleen, qolana waxay heleen hoos baa qorigii ugu dhacay. Marka qolada hoose markay biyo u baahdaan, kuwa koray intay u yimaadaan bay halkaa biyaha ka qaadanayeen. Kadib kuwii hoosaa tashaday, waxay ku tashadeen: low annaa kharaqnaa nasiibanaa kharqan walam nu'di man fawqana. Oo biyihii hoosteennay bay ka dhow yihiine, Maan halkan ka dalooshanno, maxaanba u dhibaynaa dadka horta naga koreeyo? Ummadda qaar baa saa u fikiraya. Marka ummaddan waa isku dhex noosha, saalix, taalix, mu'min, munaafiq, kaafir, waa isku dhex noolyahay. Marka waxaa la doonayaa marka doontaasaa la wada saaranya. Fiiri tacbiirka iyo mathalka, doon bad socoto, dabaylo, hirar, mugdi, wax walba maaragtay u bambaxda, si marka loogu wada noolaado si amniya, waa in marka qof walba uu dhankiisa ilaaliyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fain yatrukuuhum wamaa araaduu, dadka hadday yidhi qolada kore, kuwa hoose hadday ka tagaan, faraha ka qaadaan oo waxay doonayaan ha sameeyana, isaga aniga maxaa iga galay ay dhahaan, halakuu jamiican, waa la wada halaagsamahayaa. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wa najow jamiican, laakiin hadday gacmaha qabtaan ayagoo dhan baa wada badbaadahayo, waa la wada badbaadayaa. Haddii kale waa la wada halaagsamahayaa. Doon biyaha hoos laga dalooliyey oo biyihii soo galayaa ku noolaanayo, dabaq hoose iyo mid kore midna wax dhaqnaanahaya ma jiraan. Walidaalika baa Allah subxaanahu wa tacaala markuu inooga sheekeeyey nimankii asxaabu sabti ee la yidhi maalinka sabtida ah ha ugaarsanina, ha kalluumaysanina, ee inta jimcahii yimid, jimcihii godadka qoday, markuu ka buuxsamay malaygii tay gadaal ka xidheen bay axaddi gurteen. Axaddi ilaa sabti baa laga ilaaliyey, saas sabti baa annagana laga ilaaliyay, de sabti maanan ugaarsan kaa ujeeda asxaabulxiyal yahuudi. Dadkii meeshaa joogay labay u qaybsameen: qolo xumaantii ka reebtay oo xujadii ku oogtay, iyo qolo iska aamustay oo yidhi war dadkan Ilaahay baaba halaagahay oo meel u watee, maxaa idinka ka rabtaan, maxaa ka rabtaan? Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba qodob baan u waaninaynaa bay yidhaahdeen. Kow, horta inaan Ilaahay agtiisa cudurdaar ka helno oo xujadii aan ku oogno qiyaamaha marka lala weydiiye. Laba, lacallahum inay Ilaahay ka cabsadaan oo xumaanta daayaan baaba la arkaa. Natiijadii nimankaa waa la halaagay, qoladii xumaha reebaysayna waa la badbaadiyey, kuwii aamusay waa laga aamusay. Ma la halaagay mise waa la badbaadiyey? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Marka waajibkaas amarka nabiga, alamru bilmacruuf annahy can almunkar, ummadoo dhan buu wada saaran yahay. Aniga waxba igama gelin midkaan xumaanta samaynayo kuma anfacayso. Dhibka asaga uu keenay baa ummadda loo halaagahayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waa kii Ilahay lah subxaana wa tacaala. Abubakar As-Sadiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah waa kii lahaa dadow buu yidhi, ayuha annaas inakum taqra'uuna hadihi alaaya, yaa ayuha annaasu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum jamiica. Ayaddaas akhrinaysaan buu yidhi. Oo macnaheedu maxay tahay? Waxa weeye wardadow naftiinna ka adkaada. Haddaad adiga naftaada ka adkaato, ciddii markaa lunto adiga kuma dhibayso. Intaad saas aayaddaas maqashaan baad wuxuu yidhi waxaad ku fasiri doontaan oo ma dhigi doontaan meel aanan ahayn meesheedii. Anigana waxaan maqlu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh buu yidhi, xumaantaad iska reebaysaan oo daalimka gacantiisaad qabanaysaan, haddii kale Ilaahay casa wajalla wuxuu idinku camimahayaa ciqaab adinkoo dhan idinku wada dhacay. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin laa yadurukum maarata calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, haddaad adinku hanuuntaan ciddii lunta idinma dhibayso. Waxay yidhaahdeen hanuunka waxaa ka mid ah xumaha in la reebo, wanaaggana la amro. Aayadda lafteedaaba sheegtayba ida htadaytum, wa min alhidaayati wanaagga far, yacni xumaantana reeb. Qodobkaasna waa qodob aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan soo koobo. Waxaa ka mida waxyaabaha amniga lagu sugo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga iyo istiqraarka uu ku bixiyo ummaddan inay ogaato inay tahay hal ummada, hal mida, hal jir oo hal jasada. Nabigu saasuu ku matala calayhi salaatu wasalaam tusaalihiisii kaljasad alwaaxid. Haddii jirka xubin ka mida xanuunsato, Inta kale waxay la wadaagahayaan buu yidhi soo jeedkii iyo waxa weeye qandhadii. Marna waa kii ku matelay kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Marka qofba qofka kale waxa weeyaan waa xubnahaagii, waa jirkaagii, waa gacmahaagii, waa indhahaagii aad wax ku arkaysay qofkaa walaalkaa. Saa marka markay ummaddu u fahanto oo walaaltinimadaas sidaa ayada ah loo fahmo, yacni waxa weeye ummaddaa marka waxay noqonaysaa ummad dhexdeeda isjecel, is-ixtiraamta, isu hiilisa, xumaanta dhinac uga soo wada jeesata, dulmiga aan difaacin, qofba qofka dadka u xigo yacni markaa waxa weeye uu xumaha iyo dulmiga uu ka reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ummaddeenna wanaag iyo khayr iyo walaalnimo iyo midnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhexdeeda dhigo, amni iyo rakhaa iyo istiqraarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum allahu khayra aljaza.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad badan sheekha Allah ka siiyo. Qodobka labaad baan u gudbaynaa oo ah alikhtilaafu wa atharuhu fi tadmiiri almujtamacaat, khilaafka iyo saameynta uu ku leeyahay burburka shucuubta iyo ummadaha. Waxaa inoo soo jeedin doonaa fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Cabdulwaaxid Xaashi, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، محاضرة كوبا waad maqlayseen ciwaankeeda waa khilaafka wax burburiya iyo dhibaatada uu u geysto ummadaha iyo bulshooyinka. In sha Allahu tacaala waxaan soo sheegi doonaa aayado kooban oo maaragtay ka hadlaya khilaafka iyo dhibaatada uu leeyahay, sidoo kale axaadiis. Waxaan kaloo wax yar ka taabanaynaa asbaabta keenta khilaafka wax ka mida ama kuwa ugu waaweyn oo hadda annaka ummad ahaanna khuseeya, iyo si kooban iyadana cilaajka ama daawada dhibaatooyinka khilaafku ay keenaan ama khilaafka ummaddu ay uga badbaadi lahayd. Sida uu Sheekh Aadan sheegay, annaka ummad ahaan maanta ama amni haddii laga hadlayo ama khilaaf iyo dhibaatada ka dhalata haddii laga hadlayo, waa arrin aanu maaragtay la wada noolaannay oo qof walbo annaka naga midihi uu maanta haddii la istaajiyo uu uga hadli karo si aad iyo aad u qoto dheer oo quluubta iyo naftaba maaragtay raadaysa. Marka waa darsi nin walba annaka naga mida uu ka dheragsan yahay, laakiin min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin waa la isxusuusinayaa. Khilaafkii iyo dhibaatadii ka dhacday waa la noolaanay, haddana waa la noolnahay. Marka macnaha loo jeedaa waxa weeye, war see uga baxnaa dhibaatadii waabayna ku dhacday, khilaaf waayna ku dhacay, dhibaatuna inoo geystay, see uga baxnaa? Ujeeddadu halkaasay u soconaysaa iyo in laga waantoomo oo gacmaheennaan ku samaysanay annakiyo inaga midaa samaystay aan ka waantoonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo dadka mu'miniinta la hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fadkuruu allaha kaiiran wadkuruu allaha kaiiran lacallakum tuflixuun waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu dadka mu'miniinta ah in ay Sugnaadaan. Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Ta kale Ilaahayna inay xusaan oo albaaba arrimaha guusha lagu gaaro weeye oo lagu liibaano. Ilaahayna inay ateecaan, rasuulkana ateecaan. Meeshaan u soconnay oo annaka hadda mowduuceenna cilaaqada lale waxa weeye walaa tanaasacuu, ha iskhilaafinina. Waa nahyi weeye, ha iskhilaafinina. Saasayna ku imaan doonaan nusuusta Qur'aanka iyo xadiiskuba, baab nahyi bay ku imaan doonaan in badan oo dadka laga reebayo inay iskhilaafaan, sababtoo ah dhibaatada ka dhalanaysa ayaa aad u weyn. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafinna, oo markaa fatafshalu, aad fashilantaan oo aad jabtaan oo dhibaata idin gaarto, awooddiinni watadhaba riixukum, awooddiinnii iyo dowladnimadiinnina ay tagto. Waxa laga dhaxlayo khilaafku waa middaa weeye, baaba iyo dhibaato baa laga dhaxlayaa aad wada garanaysaan, aannu wax ka sheegi doonana haddii Alla idmo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay warray ha iskhilaafinina, haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan. Yacnii fashilkaasi aad buu u ballaadhan yahay, waxbaan ka taaban doonaa haddii Alla idmo. Waadna burburaysaan, awooddiinnii iyo dowladnimadiinniina way burburaysaa. Waa arrin aan maanta annagu gacanta ku hayno oo aan u baahnayn qofka in la yidhaahdo ama isagu yidhaahdaba see u dhici kartaa. Dhammaanteen gacantaan maanta ku wada haynaa arrintaa inaan iskhilaafnay, ummad iskhilaaftay oo burbur ku dhacay oo fashilantay oo awooddeedii burburtay oo dowladnimadeedii burburtay. Waa arrin aan gacanta ku wada hayno, aan u baahnayn qofnoo maanta in loo sharxo. Waana middii Ilaahay uu ka digayay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, nebiguna calayhi salaatu wasalaam macno saa u dhow buu yidhi, xadiis uu Bukhaari soo saaray: laa takhtalifu buu yidhi, war ha iskhilaafinina, fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu, dadkii idinka horreeyey way iskhilaafeen, fahalakuu, markaasay halaagsameen. Ummad hadday iskhilaafto cidhibta ku xigtaa waxa weeye inay halaagsanto sidaan u halaagsanay. Halaag miyaa inoo dhiman? Halaag inooma dhimana. Waa dhimannay, waa qaxnay, cirdigeennii baa meel kasta lagu maaragtay lagu baabi'inayaa, dowladnimadeennii baa suushay, hantideennii iyo waddankeennii baa burburay, faqri iyo gaajo iyo isnacayb baa ummaddii dhex galay, haybaddii aan lahayn ummad ahaan iyo dad ahaan baa burburtay, akhlaaqdeennii baa dhulka ku dhacday, dadkeennii baa in badan diintii ka gaaloobay, masaa'ib oo dhan bayna ku dhacay sababta khilaafka aan gacanteenna ku kasbannay awgeed. Marka inta aanu waxaan is idhi waxaa fiicnaan lahayd in looxad qurux badan oo nin fannaan uu qoray halkaa la soo dhigo oo lagu qoro dhibaatadii khilaafku uu ina gaadhsiiyey. Qaa'imo dheer baa soo bixi lahayd oo kulligeed yaab leh, midka badda ku sii dhintay, ka saxraha ku dhintay, ka gaalada gacanta u galay, gabadha maaragtay cirdigeedii lagu tacadiyey, aabbaha la dilay, walaalka la dilay, hooyada maaragtay gaajada u dhimatay. Yacni wax aan la tirin karin oo masaa'ib aan waxba ka hadhsanayn bayna ku dhacay. Diintii shantii ahayd in la ilaaliyo oo maaragtay shantiiba wayna dhib bayna ka gaadhay. Diin hadday tahay, naf hadday tahay, cirdi hadday tahay, maal hadday tahay iyo caqli hadday tahay, intiiba dhibaato aan laga soo kaban karin baa ka gaadhay. Waxaana sabab u ah khilaafka aan gacanteenna kula nimi. Marka runtii waa darsi yacni u baahan in qof walbaaba inakoo wada og in aanu ka fikirno sidaanu uga bixi lahayn dhibaatadii ilaa hadda khilaafkaynu ku keenay kama aanan dhammaanin. Nusuusta Ilaahay uu dadka kaga reebayay khilaafka waxaa ka mid ahaa aayadda iyadana Ilaahay uu leeyahay: walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, war ha noqonina Sidii kuwii kala tegey oo iskhilaafay markii weliba min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markii xujooyinkii cadcaddaa iyo diinta ay u timi, ha noqonina. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. So cadaab cadiim ay leeyihiin qolyahaas. Goormaan annagu kala tagnay? Muslim baan sheeganaynaa, diin baan sheeganaynaa, Nebi Maxamed inaan raacsannahaan sheeganaynaa, Qur-aankii inaan raacsannahaan sheeganaynaa. Wixii aanu samaynay iyo dhibaatadii aanu isu geysannay iyo tafaruqii ina ku dhacay, bal aayaddani xaggee kaga baxsanaynaa? Meeshaan kaga baxsan lahayn bal ha la keeno. Nin keeni karaa ma jiro. Aayaddu annaka ayay nagu rumoobaysa. Waa tafaruqnay, waa iskhilaafnay, annakoo muslim ah oo xaqii garanayna oo diintii agteena ta Qur-aankii iyo sunnadiiba ay yaalliin ayaannu iskhilaafnay. Dee cadaab inuu nagu dhaco maaragtay Ilaahay baa sheegayba. Ilaahay qofku ka badbaadinayo, Ilaahay naga badbaadiyo, waa meesheeda. Laakiin dhibaatadii dhacday waxaana shaki lahayn wax cadaab lagu muto inaannu samaynay. Intii dhibaato aan sheegay oo hadda sheegay iyo in badanoo aanan sheegin oo laga yaabo qaarkiin in aad si aftahanimaa u sheegi lahaydeen, dadka sameeyey soo ciqaab mudan maayaan. Qofkii qof muslima dilay oo gardarro ku dilay, Ilaahay cadaab buu u ballanqaaday, weliba uu ku waarayo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Iyo kulligeed cirdiga kii ku tacadiya waa nafsi shay, maaragtay maalka qofka muslimkaa qofka ku tacadiya waa nafsi shay, wahaakada. Marka cadaabkaas loo goodiyey dadka kala tago, istafaruqo, iskhilaafa, waa ina kor saaran tahay. Ilaahay ha naga badbaadiya cadaabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda aad wada garanaysaan ayuu sidoo kale nagaga reebay inaannu kala tagno, sababtoo kala tagga dhibaatadaasaa ka dhalanaysa. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. War diinta Ilaahay qabsada, xadhigga Ilaahay waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga qabsada, hana kala teginina. Sababto haddaad kala tagtaan, dhibaatada aan garanayno oo aan la wada noolaannay baa idin helaysa, waad baaba'aysaan, ummadahaad ka hadhaysaan, aakhirkana waxaaba laga yaabaaba inba aad tirtirantaan haddaydnaan isdaba qabanin. Runtii nusuusta ku soo aroortay aad bay u badan tahay, mana soo koobi karno maaragtay, laakiin intaas way naga filnaan kartaa, qaar kale inaan gadaal ka raacin waa laga yaabaa. Marka suuradaas, walaalayaal, aan ka dhaxalnay khilaafkii, soo suuro aad u xun maaha, soo halaag ma aha. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay hayna ka saaro. Dadka ahlu masjidka ah oo mawcidada dhegaysanayana iyakay fariintu ku socotaa inay xambaaraanoo sidii khilaafkan looga bixi lahaa dhibaatada intaa leeg ina geeyey. Maxaa dhibaatadan sababaha ina ku rida waa maxay oo ilaa haddana taagan, ilaa haddana aan xal noo hayn? Qaar waxay ka imaanayaan khilaafka siyaasiga, waana ka ugu weyn waddankeennii waxaa burburiyey ummaddeennii khilaaf siyaasiya. Dad kursi isku qabsaday oo siyaasad isku qabsaday ayaa dadkii isku laayey, dhibaatada aragteenna ka dhalatay waa midka ugu daran haddana taaganood ogtihiin. Meel kastoo ay ummad Soomaaliyeed joogto saasay siyaasad isugu qabsataa, kabacdina gacanka hadal iyo damaar iyo dhibaato isu geya, kabacdina waxaa ku dhibaatooda intii maatada ahayd baa ku dhibaatootay iyo masaakiintii iyo midaan waxbaba ku lahayn arrintaa. Yacni saddex qodob ugu waaweyn khilaafkeenna ayaan rabaa inaan tilmaamo. Ka waa ka siyaasiga, waana midka ugu dhibka badan, ilaa haddana xalka loo laayahay. Qodobka labaad waxa weeye qabyaaladda oo mushkilo nala ku ibtileeyey ah, iyaduna waxa weeyaan waa waxyaalaha ina halaagay oo khilaafkeedu uu ina burburiyey wey. Midda saddexaad waxa weeyaan khilaaf diin salka ku haya, khilaaf diin salka ku haya oo keentay qof tukanaya oo salaad ku jira nin leh diin baan u gargaaraya inuu xabad madaxa kaga dhufto, oo keentay nin leh diin baan u gargaarayaa caalimkii ummadda ka dhaqaaqayay inuu toogto isagoo masaajid ka soo baxay, oo keentay kii dadka ka dhaqaaqayay mid leh diintaan u gargaaraya inuu xabad ku dhufto. Waa khilaaf diini ah wey, waa caqiida Khaldanoo qofkaa gashay weeye. Iyadana waa dhibaato aad u weyn oo ummaddeenna haysata weeye. Saddexdaasa ugu waaweyn baan is leeyahay, kuwo kaloo fara badanna way jiraan. Runtiina dee darsigan waa iska xusuusin saan sheegay, waa arrin kulligiin aad macallimiin ku tihiin oo laga yaabo qaarkiin maanta haddaad meeshaan fadhin lahaydeen intaan sheegay iyo in ka badan aad sheegi lahaydeenba. Khilaafka marka ma wada xuma, khilaafku waa labo. Khilaafka xun ee wax burburinaya wey midka muxaadaradeennu ay ku saabsan tahay, laakiin khilaaf mas'alo laba ra'yi laga yeeshay, khilaaf laba aragti laga kala yeeshay laakiin aan burburin keenaynin, kaasi wax weeyaan khilaaf xun ma aha ama madmuum ma aha ama khilaaf wax burburinaya ma aha. Marka khilaafkan laga hadlayaa waa ka ina burburiyey oon midhihiisii maanta guranayna wey, kaa way midka laga hadlayo. Laakiin ma aha khilaaf kastaaba, ma aha dhibaato, ma aha burburinna ma aha. Waa dabiici dadku inay kala ra'yi duwanaadaan, masaa'isha culimmadu in ay nusuusta ku kala tafsiir duwanaadaan wahaakada, taasi dhib ma laha. Dhib kale waxa weeye midda burburinta iyo dhibaatadu ay ka dhalanayso iyo masaa'ibka aan sheegnay ka dhalanayaan oo maaragtay dhiig ha noqoto ama naf ha noqoto ama cirdi ha noqoto ama ummad ha noqoto. Waxaan rabaa iyadana inaan tilmaanno hal xadiis un baan ka soo qaadayaa cilaajka iyo tilmaamo yaryar oo kale. Dhibaatadan saa aan u wada dareemayno ilaa haddana aan xalka u la'nahay, culimo ina kuma yara, waxgarad ina kuma yara, ganacsato ina kuma yara, cuqaal iyo mas'uuliyiin dhaqan ina kuma yara, aqoon-yahan ina kuma yara, xoole ina kuma yara. Saasay tahay dhibaatadii waa ina ku sii socotaa, waxay gelaysaa nusqarni bay gelaysaa. Dadku dhibaatada waxaa laga yaabaa inay ka soo bilaabaan 90-kii iyo wax ka mid ah. May dhiigga Soomaalida inay islayso oo isburburiso wuxuu bilowday mar horuu bilowday. Dagaalkii 77-kii Itoobiya aan la galnay dagaal saxa buu ahaa, waa la odhan karaa awoodo siyaasadeed iyo lagama fikirin maxaa ka imaanaya iyo, laakiin kaasi ummad badan baa ina kaga dhimatay. Soomaali ciidankeedii oo dhan baa ku dhammaaday, dhiig badanoo daatay buu ahaa. Maaragtay oo laga yaabo markii la xisaabtamo in la yidhaahdo arrintaasi wakhtigaa munaasib ma ahayn. Sax, dad iyo dal iyo ummado waa naga maqan yihiin, laakiin munaasib ma ahayd in dhiig badan baa meeshaa ku daatay. Ciidankii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliya cadad aan yareen baa meeshaa ku dhintay. Dhiigga maanta socda oo Soomaali ay u dhammaanaysa iyo khilaafka 78-dii buu ka soo bilowday. Laga yaabo da'yartu inayn aad u garanayn, laakiin annaku waa la noolayn. 78-dii dhiiggii Soomaalida oo bilowday ilaa maanta waa socda. 50 sano afka ku dhow yahay, 50 sano ayuu afka la gelaya. Waxaasina sababihii aan sheegay oo saddexda ahaa, weliba labada hore waagaas ka diiniga ahi ma jirinin, waxay ahaayeen ka siyaasiga iyo ka qabaliga ah ayaa sabab u ah. 78-dii khilaafkii siyaasiga ahaa ee bilowday, dhiiggii ku daatay baa ilaa maanta socda. Oo maaragtay dee qofka Soomaaliga ahi ma laha waddo kale oo wax ku kharibo aan qabyaaladda ahayn. Markuu arrin damco inuu sameeyo inuu yidhaahdo tolla ayaa reer hebela, annakaa naloo jeedaa, maaragtay nasiibkeenni baan la'nahay. Dadkii caamada ahaa inuu saa ku kiciyo, dhiiggiina saa ku daato, waddankiina saa ku burburo, hantidii iyo cirdigiina ay saa ku burburaan. Xadiiska aad wada garanaysaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay, xadiis Cirbaad ibnu Saariya radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi qofkii fa innahu man yacish minkum bacdi, qofkii noolaada aniga ka bacdigay markaan dhinto anoo Nebi Maxamed sal Allah alayhi wasalam, fasayara ikhtilaafan kaiiran, wuxuu arki doonaa khilaaf aad u fara badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Dardaarankii nebigu waa kaas. Haddii la rabo ummaddani inay ka baxdo dhibaatada haysata, Waa inay Nebi Maxamed raacdo iyo dadkii waddadiisa raacay oo asxaabtii ay ugu horreeyaan iyo taabiciintii iyo taabitaabiciintii iyo kuwii ku dayday ilaa yowmina haada, ilaa maanta. Waddadaasaa ah waddada looga baxayo khilaafka wax burburiya ee annaku aanu aad u ognahay oo aanu ku nahay macallimiin aanu ku nahay baa maaragtay runtii looga baxayaa. Wakhtiga waa iga dhacay baan filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu khilaafka ina burburiyey ina ka kor qaado meel kastoon joogno, ummaddeenna iyo muslimiintoo dhan meelay joogaanba. Ilaahay dhibaatada khilaafka ha ka dulqaado sababtay in ay burburaan dadnimadoodii, dowladnimadoodii iyo shakhsiyaadkoodii, qoysaskoodii, xoolahoodii, waddamadoodii. Ilaahay naga dulqaado subxaana wa tacaala, innahu calaa kulli shayin qadiir. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wataqabal allahu mina jamiican, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayra jazaa wa axsana ilayk fadiilat sheekh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo gunaanadaynaa nadwadeennan qodobka ugu dambeeyo oo ah risaalatun ila saasa soomaaliyiin, dhambaal loo dirahayo madaxda iyo hogaamada ama dadka siyaasadda ku howlan ee Soomaaliyeed meel allaala meel kastoy joogaan. Waxaa insha Allahu tacaala dhambaalkan soo jeedin doona gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Hadda waqti waa sii dhammaanayaa, waxaana la ii dhiibay libaaxa dhagahiisii baa la ii dhiibay. Marka mowduuca meel ugu adkaa ayaa moodaa, waa soo koobkoobaya insha Allahu tacaala. Runtii culummadii iga horreysay ayaa si fiican u caddaysay mowduuca intiisii muhimka ahayd. Marka maadaama maanta dhibka taagan, dhibka waa badan yahay, laakiin dhibka ugu daran waa dhibka siyaasiga ah, khilaafka siyaasiga ah baa hadda ugu daran. Maxaa khilaafaadka kale oo qabaliga oo kale iyo waa taariikh hore, waa qadiim. Soomaalidu qabiil qabiil ahaan waa iska jiri jirtay, waana koobnaan jirtay, laakiin xataa khilaafkii qabiiliga ah waxaa sii xoojinaya oo sii weyneynaya kii siyaasiga ayaa ku daaban oo soo dhex galay. Xataa kii diiniga laftiisa weji siyaasadeed buu yeeshay, waa la socotaan. Marka haddii la yidhi raggii la hadal akhyaarta ahaa, horta raggaasna waa la hadli doonnaa. Annaga lafteennu waxay ila tahay waa loo baahan yahay inaan isla hadalno, siday ila tahay. Midda hore waxaa weeye inaan ku baraarugno sida hadda shiikhuu sheegahayey, khaladka iyo khilaafka dhibka taagan maantay waa dhib taariikhi ah. Soomaalida meesha laga galay markii laga yimaado khilaafka qabaliga oo miyiga jiri jiray, markii la noqday dowlad, sidii dowlad loo ahaan lahaa ayaan garan la'nahay. Dowladdaa la isku qabsanayaa, sida kursiga loo tagahayo baa la isku qabsanayaa. Maanta waxaa maqlaysaan doorashaa la isku haystaa. Maalan markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, waxaa loo dilay waxa la xiriira siyaasad bay ahayd iyo doorashay ahayd. Doorashadii 1969-kii loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maantay su-aasheedii weli taagan tahay oo xal aan u la'nahay. Soo doqonnimo maaha? Waa doqonnimo. Dad halkaas keliya xal u waayey oo meeshii ay taagnayd 1969-kii ay weli taagan tahay, waxbaana haystaa. Hadday saas tahay marka waxaa weeye xukunka sida loo tagahayana nooma saxsana, kan tagaana markuu tago si u maamulayo nooma saxsana. Waa labadaas weeye.
Sida loo tegayaana uma saxsana, kii tagaana markuu joogo si uu maamulay uma saxsana. Hadday saas tahay marka waxaan soo qaadanaynaa laba xadiid oo nabigeena sala allahu caleyh wasalam uu kula hadlayo dadka maamulka haya, uuna u sheegayo khuduurada ay ku jiraan. Qofka muslimka ee badbaadu rabaa, hooyadaa rabta, aabbahaa rabaa, ganacsadaa rabaa, odaygaa rabaa, shiikhaa rabaa, kulli waa saas. Laakiin ninkay dhacdo inuu muslimiinta u qabto maamul, ninkaas asaga culays gaar ahaa fuulahaya. Xadiidkan ee Muslim Bukhaari wariyeen, nabigu sal alla alay sl wuxuu leeyahay: maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jiro nin madaxa oo muslimiinta arrinkooda tawaliya oo qabta, kadibna aan uma laa yajhadu lahum, kadibna aan u dadaalaynin, wayansaxu lahum, aan u hagarbaxaynin, ma uu jiro ilaa hadduu jiro lam yadkhul macahum aljanna, ninkaasi jannada la geli maayo. Muslimiinta arrinkooda qabtay, maamulkiibuu hayaa, dadaalna ma hayo, daacadnimona ma hayo, jannada ma gelahayo. Marka mas-uuliyadda haddaa qabatay, kolba qabataye, war dadaal oo dadka u danee oo dadka daacad u noqo. Laakiin haddii wixii markii lagu dhiibay aadan dadaalaynin, aad daacad ahayn, xadiidkan baa ku haysta. Aan u dadaalaynin dadka uu maamulka u yahay. Maanta waxaa arkaysa ninkii maamul hayaa asagaa isku dadaalahaya, asagaa isku dadaalahaya suu xoolo ka holi lahaa. Wuxuu ku dadaalayaa sida qaraabadiisa, saaxiibadiisa iyo kuwii ku taageeray siyaasadda suu meel u soo gaarsiin lahaa. Wuxuu ku dadaalayaa si u sii joogi lahaa buu ku dadaalayaa, asagaa isku dadaalayaa. Xadiidku wuxuu leeyahay aan dadka u dadaalaynin. Tan kale waxaa loo baahan yahay inaan fahmno mas-uuliyadda aan dayacayno oo ragga siyaasiyiinta ay dayacahayaan, mas-uuliyo lala soo doontay oo lagu baryey ma aha. Waa mas-uuliyo kow ayagaa soo doontay. Horta waa cajiib, moogta adaa soo doonanaya geeddii. Haddii lagula soo raadin lahay, la odhan laha niyo maanta adiga ayay ku mudatay, war geeddi niyo naga qabo, faatixaan kugu daraynaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninkii asagaa soo doonanaya, wuu raadinayaa, lacag buu gelinayaa, been buu sheegayaa, laaluush buu bixinayaa, qarab qarab ilaa uu helayo. Marka ammaanada aad adigu aad soo doonatay culays gaara ayay leedahay ninkii siyaasiga ahayo. Labo, waxaa ammaanada culayseynaya ammaanada cidda loo hayaa waa ciddee, dadku waa noocee, xaalkoodu sidee buu yahay. Waa Soomaali weeye oo dhibaatooyin badan ay hayaan. Haddii marka adiga aad wax maamulaysid, cidda aad maamulka u haysaa ay sii liidato, waa culays gaara weeye. Marka ammaano ay dayacayaan ragga saaxiibadeena siyaasiyiinta waa ammaano ay soo doonteen. Labo, waa ammaano ay u hayaan dad duruufaysan bay u hayaan oo dhiigbaxahaya weeyaan. Ta kale waxaa weeye oo loo baahanya inay fahmaan siyaasiyiinta walaalayahayn ah, dowladda waxaa loo samaystaa waxaa weeye dowladdu inay, siduu shii aadan sheegahayay, inay amni keentaa kow ka ah oo dadku xasilaan. Haddii la xasilo, qof kasta mid cibaadaysta, mid ganacsada, waxbaa la qabanaya. Marka istiqraar iyo sugnaasho iyo amni see loo helaa? Waxaa loo helayaa dhinacyada isku dhici kara in la kala waardiyeeyo. Maxay kala yihiin? Dowladdu shacabkay kala waardiyeynaysaa, hadday gabto waa mushkilo. Dowladdu dowladda ayay ka waardiyeynaysaa shacabka, oo awood dowladeed oo khalad loo isticmaalo oo shacabka lagu dhibo lama ogola. Haddii laga gaabay mushkilo wey. Dowladdu waxay kala celinaysaa dowladda lafteeda kala celinaysaa. Hadday marka dhacdo in xukuumaddii iyo dowladdii shacabkii aysan kala celinaynin, oo dowladdii awooddooda shacabka aan laga celinaynin, Oo dowladda lafteeda aan la kala celinaynin, hadda meeshaas istiqraar iyo amni ma jirahayo. Maxaa yeelay dhinacyadii ishaysatay ayaa la kala celin la'yahay. Marka meeshii loo baahnaa inay amni noo keenaan oo shacabka kala celiyaan oo ayagu iskala celiyaan, ayagiibaa mushkilo nagu noqdayba. Marka walaalayaalow, mushkilaa nagu noqoteen. Haddii miyiga iska joogi lahayn oo xoolaheenna raacan lahayn, armay sidaan dhaami lahayd. Maxaa yeelay markii dowladda ay noqdeen, dowladdii la noqday culays bay keentay, hub iyo dhaqaale ayaa la isticmaalayaa, dadkii ayaa la iska horkeenayaa. Khilaafka siyaasiyiintu waa soo daadegaya, wuu soo daaddegayaa ilaa uu shacabkii dhex galo, ilaa uu odayaashii dhex galo. Odayaal baa arkaysa kala safanhaya oo warbaahinta isku caayahaya oo siyaasiyiin kala taageeraya. Oday qurxoon oo gar iyo ciro iyo cilaan iyo koofi iyo haybad leh ayaa siyaasi maarata taageeraya, midka wax ka soo sheegaya. Ragga walaalaheena oo siyaasiyiinta ah, si wax lagu xallin karo lafteeda in la isku biiriyo weeye. Waxaa lagu xallin karaa laba shay weeye. Horta khilaafku waa inuu yeeshaa meel loo noqdo. Khilaaf la leeyahay kuwa iskhilaafsan laftooda xallinaya, aduu ka war kuwa iskhilaafsanaa isku imaadoo xalliya, ayagoo iskhilaafsan xallinaya. Khilaafku waa inuu yeeshaa marjic ka baxsan kuwa iskhilaafsan baa loo baahan yahay. Marka culummadii waa diyaar, odayaashii waa diyaar, dadkii wanaagga rabay waa diyaar. Khilaafkiina horta idinka ka soo dhexbaxo, xalka ha laga raadiyo marjica. Marjicaasuna waa shareecadeenna asaaska ah. Qur-aankeenna laba meelood ayaa wax ku soo arooray kelimadda ah dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Sidaas ayaa fiican, hadda ayay fiican tahay, mustaqbalkana waa fiican tahay. Waatee waa haddii khilaafka meesha saxda ah loo celiyo waa la xallinayaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Xalkaas baa la helayaa. Ka labaad waxaa weeye in la helo cadaalad iyo miisaan sax oo runta la sheego weeye. Haddii wax kasta booskooda la dhigo, haddii waxa jira la sheego, waa xalismayaa. Laakiin war fiican iyo hadal xun, war muuqda iyo mid qarsoonin, waa mushkilo wey. Ilahi wuxuu leeyahay wa uufu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Haddii miisaanka la saxo waa la xalinayaa mushkiladda. Walaalayahaas waxaan u sheegaynaa duruuftu waa jirtaa, khilaafku waa jiraa, waa la is haystaa, laakiin haddii aan la xallin oo aan la isku sabrin oo aan la isku adkaysanin oo aan la isku dulqaadanin, haddii walaalka aadan u sabrin, cadowgaaga u sabraysaa. Waa sunnatullaahi weeye. Ama walaalkaa u sabar oo u dulqaado, ama cadow ku dullaystaa baa ku khasbanaanaysaa. Waana qiso dhacday. Waxaa dhacday berigii Andalus ay maaragtay duruufku jireen, ayaa muslimiintii deganeed Andalus cadowgiibaa soo food saaray, soo culays saaray, way iska celin waayeen. Markaase waxay yidhaaheen, war aan u yeeranno nin markaas joogay Morocco joogay oo nin boqor ahaayo xoog lahaa, aan u yeeranno nimankaa naga qabtee. Waxaa la yidhi, haddaan nagu yeertid ninkaas intuu yimaado buuna liqahaya, aniguna cunahayaaba eber meeshuu qabsanayaa, waxaan haysanay iyo magac iyo maal ahaa isagaa la wareegaya, ninka ha nagu yeerin. Ninkii laakiin raiiska wuxuu yidhi, maya, waan u yeeraynaa. Haye, haddaan u yeero ninkaasi hadduu hana qabsado, intay gaalana qabsan lahayd buu yidhi, muslimiin hana qabsadeen. Wuxuu ku daray, inta aan gaalo u raaci lahaa doofaarka, nin muslima aan geela u raaco. Go'aankaasu qaatay. Warkaa ma ku celiyaa? Haddii aan la isku sabrin oo annagu aan ariga isku raacin oo geela isku raacin, yaa oo beeraha aan isku falanin, gaalo ayaa doofaarada loo raacayaa, khamrigana loo shushubahayaa.
Marka waa in la adkaystaa, waa in la qaataa go'aan adag oo aa leedahay waa tanaasulay, walaw raalli ahow, arigaan kuu raacayaa, waxaana adigu qaado. Waana shay dhici kara weeyaan. Waxaan ku soo khatimayaa ragga siyaasiyiinta walaalaheenna ah iyo dhammaanteen. Qofku haddii la yidhaha maanta wax xun samee ama zino iyo fuxshi, waa cudubilaysana soo maaha. Nin siyaasi oo wanaagsan oo tukana iyo khayr ka muuqdo fuxshiba aadahayo, wuxuu leeyahay macaad Allah, anigu nin maxay gufees ku leeyahay. War waxaa ka cudubilaysanaysid waxaa la mid ah dulmiga aad samaynaysaa isla noocaas weeye. Qur'aanka kelimadda la yidhaha macaad Allah waxay ku soo aroortay laba meelood oo ka mid ah suuratu Yuusuf. Mid waa fuxshiga iyo zinada. Markii naagtii ay ku tiri Nabi Yuusuf ay ku tiri kaalay iga zinayso, wuxuu yidhi macaad Allah, ma jirto yidhi. Waa la socday, boqor buu noqday, awood buu yeeshay, xoogaa musuq maasuqa ayaa laga dalbaday. Oo waxaa la yidhi markii walaalkiis xoogaa maaragtay farsama uu ku helay oo walaalkiis inuu la haro damcay, uu la haray, ayaa waxay yidhaaheen war wiilkan iska daaye, mid annaga kale mid kale qaado ee wiilkan iska daa. Moogta xoogaa musuq maasuqa weeye moogta. Wuxuu yidhi ma jirto, macaad Allah an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindah innaa idan ladaalimuun. Macaad Allah, dulmiga waa inaad tidhaha macaad Allah. Musuq maasuqa ee dadka la dilahayo, xoolaha la xadahayo, waa inaad tidhaha macaad Allah. Sida markii haddii lagu yeedhi zinaba macaadla u leedahay, waa isku mid weeye. Laakiin annaga fuxshiga iyo qurunka iyo khamriga iyo zinada macaad Allah, laakiin xoolaha iska xaabso, dadka iska dulmi, dadka iska xir, war sax maaha. Macaad Allah, macaad Allah loo baahan, labada waa loo baahan yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam dadka maamulka haya oo mas'uuliyiinta ah wuxuu kala doorasiiyey laba shay: inay habaarkiisa helaan iyo inay ducadiisa helaan. Wuxuu yidhi qofkii allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an, ilaahu qofkii ummadayda wax ka mid ah amrikeeda tawaliya, fashaqa calayhim dhiba, fashquq calayh, ilaahu dhib. Waana dhibeen, dhiiggii bay daadinhayaan, xoolihii bay naga qaateen, dadkii bay dulminhayaan, waa la yaaban yahay. Waman waliya min amri ummatii shay-an, qofkii ummadayda arrinkeeda wax ka mida tawaliya, farafaqa bihim u dhimriya, farfuq bihi, ilaahu u dhimri bi nabi sal alayhi wasalam. Marka siyaasiyiinay, ama ducada nabiga qaata sala allahu calayhi wasalam ama habaarkiisa qaata, walciyaadu billahi tacaala. Ninka siyaasiga ahow, adigoo heli kara inaad noqotid sabcatan yudiluhum allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dil baa heli kartaaba. Ya meesha aad joogtaa, meeshii jannada lagu heli lahaa oo carshiga Ilaahay lagu harsan lahaa jaaniskeeda baa lagu dhiibayba. Markaasaa aduu cadaab raadsanaysaa iyo balaayo. Soo talaxumo ma ah, waa talaxumo weeye. Waxaan ku soo khatimahayaa, annaga maxaa nala gudboon marka? Annaga maxaan kaalin ku leenahay? Siyaasiyiinta lala hadlaayo, nin kasta maaragtay waa la kala taageersan yaha laga yaabaa, raalli ahaada, waxbaa iska jirjira, laakiin Ilaahay baa noo yeeraya. Ilaahay wuxuu noogu yeerayaa in aan taageerno hal qolo. Waa qoladee? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya macooda ahaada. Waa xal. Tan kale waxaa weeye, haddaa wax kala garan weydid, aniga Bashiir ahaan saddex shay baa miisaan ii ah, ama igu raaca ama igu diida. Qofkii Soomaali midnimadeeda dadka ugu yeerahaya anu waa taageersana. Fikrad kasta oo midnimo wadda anu waa taageersana. Labo, qofkii muslimnimada ummadda Soomaaliyeed waardiyeynaya oo wax anfacaya keenayana waa taageersana. Saddex, qofkii Soomaalida madax bannaanideeda wax keenayana waa taageersana. Waa saddex miim, waa muslimnim, midnimo, madax bannaani.
Ra'yi kasta oo muslimnimada iyo madax bannaanida iyo midnimada u socda xaggaas loo wada waa inaad taageertaa. Kaba anigu taageeray. Ra'yi kasta oo saddexdaa shay dhaawachayana waa in la iska diida weeye. Waxaan kusoo khatibahayaa, annaga waa fiicannahay, salaadeenna, soonkeenna Allah naga aqbalo. Niman yaho, meesha aan la'na idiin sheegaya aniga marka meesha aan la'nahay waxaa weeyaan furuudulkifaaya. Ummadda waxaa isku hayaa fardacaynka maaha, waxaa isku haya ummadda furuudulkifaaya weeye. Waxa ummadda maaragta wada anfacahaya haddaana wada waardiyeynin, nin kasta salaadiisa waa la tegahayaa. Waan la tagnay, soo ma? Mid Siberia ka soo addimaya, mid Kanada ka soo addimahaya, gabar maxaanku rahaa barafka xijaabka jiidaysa, xijaabka waa qaadanaysaa, salaadda waa qaadanaysaa, waa tegaysaa. Maxaa yeelay wixii lagu wada joogi lahaa baa garan weyn. Maxaa lagu wada joogayaa? Waxaa lagu wada joogaya wax caamka laga shaqeeyo. Xadiidkan Muslim baa wariyey, waana xadiid la yaab leh. Nabigu sidaas wuxuu leeyahay, wuxuu qiyaamuhu dhacahayaa ayada oo dadka loo yaqaano arruum, Ruum, Yurub dheh ama Ruum dheh, ay dadka u badan yihiin tiro ahaan. Waa la yaabay. Haye, marka xadiidkaas saxaabigii sheegay ayaa lala yaabay. War maxaa tidhi? Absir maa taqul baa la yidhi. War waxaanaba ka fiirso. Wuxuu yidhi, maxaa jira? Nabiga sal wuxuu leeyahay, taquumu saacatu waaruumu akharu nnaas. Dadka qiyaamuhu wuxuu dhacayaa, istaagayaa ayada oo Ruum ay dadka u badan yihiin, barwaaqo badnaan, tiro, maal, waana gaalo ogow. Haye, marka Camr bin Caas oo saxaabi balaa ahaa, balaa maaha, waxaan ka wadaa saxaabi khatar ahaa, iska lahajadii weeye, raalli ahaad, oo maxaanku waraa maaragtay aad u faham badnaa, ayaa nimankaas markuu qiyaamuhu dhacayo ayagoo badanoo barwaaqaysan waxaa keenahaya buu sheegayaa. Marka tuu fakeray wuxuu yidhi, lain qulta daalika, haddii asaas tiri oo nebigu uu saas yidhi in uu qiyaamuhu dhacayo ayagoo barwaaqaysanoo badan, inna fiihim la khisaalan arbacan, afar khisaalo, afar sifo oo la yaab lay leeyihiin. Maxay tahay? Innahum la axlamu nnaasi cinda fitna, hadday fitna dhacdo kuwa dadka ugu dulqaad badan weeye, isceshadaha kow. Wa asracahum ifaaqata bacda musiiba, waa kuwa ugu degdeg badan inay ka soo miiricsadaan, ka soo miiraabaan hadday ku dhacdo musiibo, waa ka soo kabanayaan dharrag markiiba. Wa awshakuhum karatan bacda farra, waa kuwa ugu degdega badan hadday cararaan inay soo noqdaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, waa kuwa dadka ugu khayrka badanoo u anfac badan miskiinkooda, daciifkooda iyo agoonkooda. Waa cajiib, soo maha? Wuxuu ku daray wa khaamisatan xasana, mid shanaad baa jirtay oo fiican. Maxay tahay? Wa amnachum min dulmi lmuluuki, boqorrada dulmigooda kuwa iska diida weeye. Cajiib, waa sifaadka ay ummadda ku jiraan weeye, ay ku noolaadaan ayagoo gaalaa noolaanayaan. Maxaa yeelay dadka boqorrada ah oo maamulka haya kuwooda khaldan taageeri maayaan. Annaguna annagoo tukanayna baa mid kale khaldan taageeraynaa, markaasaan halaagsamaynaa. War marka gaalka wuxuu ku joogahayaa oo ku tarmayaa oo ku baraarahaya waxaa weeye kooda daalimka ah iska qabanayaan, boqorkooda daalimka ah, madaxdooda daalimka ah ma taageerahayaan. Soo garamaysid? Marka shacabka Soomaaliya meelay joogaanba, dadka daalimiinta ah oo maamulka haya oo ummadda u wada meel dhibaysa muslimnimada ama dhibaysa madax bannaanida ama dhibaysa midnimada yaa la taageeri haddii qaraabo la yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.